Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho maanta uga bilaabatay Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markuu garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Ashir ee Garowe uu soo gaaray halkaasi ku salaamay madaxdii iyo dadweynihii kala gedisnaa ee kusoo dhaweynaya garoonkaasi, islamarkaana salaan kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe iyo xarunta madaxtooyada. Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland ayaa maalmahan kulamo ku yeelan doona magaalada Garowe, kuwaasoo la filaya inay kasoo saaraan arrin midaysan siyaasadda Soomaaliya. Imaanshaha Axmed Madoobe ee Garowe ayaa noqonaya mid meesha ka saaraya khilaafkii Jubbaland iyo Puntland muddadii u dambeysay ka dhexeeyey. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.